Maxaa 5ta bilood idiin qabsoomay oo shaqa ood qabateen?
Horta waxaan qabanay dowladda iyo shacabka waa ogyihiin, wax fiicanna laga qabtay. Waxaan is leeyahay dowladda iyo shacabka waa ogyihiin.
Maaraya, qiyaastii imise shaqaale ah ayaa ka howlgala dekedan?
Xoogsatada dekeda ee wax dejisa waxna rarta oo stevedorinku waxay dhan yihiin dhowr kun tiradood.
Waa gartay. Marka aanu ka hadlayno xoogsatada ama muruqmaalka, waxaa jirta cabashooyin ay idinka cabanayaan maamulkiina. Maxay tahay waxyaabaha aad isku khilaafteen ee nimankan muruqmaalka ah ay ku dhaliilayaan hawshiina?
Wax horta maamul iyo cabasho in laga cabto ama wax laga tabtaahay waa wax howlaha shaqo ee maamul ka mid ah, laakiin wax weyn oo hadda aan ku dhihi karo waxaas ayaa la isku hayaa ama dhibkaasaa jira ma jiro. Xoogsatadu waa shaqaale, shaqaaluhuna haddii wax ka qalloocdaan ama wax yar ay dareensadaan way ka cabtaan oo cabasha way iska jirtaa, laakiin dhibaato la taaban karo oo hadda la dhihi karo waxaas way jirtaa meeshaan kama jirto.
Waxay sheegeen kulley cabashadooda, aniga waan arkayay, in dhaqaalaha muruqmaalka shirkad ay jirto marka horeta ay soo mari jirtay, adinkana si toosa aad u dalbateen inaad maamushaan. Maxaa hadda ku xaliseen?
Xamdi, inaan horta problem hadda ka taagnayn dekeda oo xamaali iyo cabashadooda waa aad soo aragtay oo adigaa dekeda kusoo sameeyey kormeer kusoo sameeyey. Wixii hore u dhacay oo aad hadda sheegtayna wax oo maamul toosin iyo wax sixitaan iyo ku salaysanay ahaayeen. Wax hadda lagu kala taagan yahana maahan oo hadda dhibkooda taagan yaha maahan. Waxaas inay inta badan xalismeen ama wada xalismeen ay u badanta.
Dhaqaale ahaan maxaa qiyaastii kasoo xarooda dekeda?
Horta dhaqaalaha dakhliga kasoo xarooda dekeda wasaaradda maaliyadda iyo lacagta ayaa qabata ee dekedu ma qabato. Dad badanaa waxay u haystaan inay dekedu ay lacagta qabato, taas laakiin meesha kuma jirtee. Dekedu waa maamulka iyo habsami socodka howlaha dekeday ka shaqeysaa, laakiin lacagtaasi waa wax la heli karo oo tiradeeda laga heli karo wasaaradda maaliyadda iyo lacagta, ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha, hay-adahaasaa laga heli karaa oo hadda de ima hor taallo tirada kasoo baxda, totalka kasoo baxa bil kasta. Laakiin horumar dhaqaale oo dakhliga dekeda kasoo baxaahay waa jiraa oo aan la taaban karo weliba inuu kordhay oo annaga waqtiga aan shaqeynaynay iyo farqi inuu jiro waa wax jeetaas.
Habkee loo maaraya marka dhaqaalahaas kasoo xarooda dekeda, ama ha soo marta ama wasaaradda maaliyadda ha aaday?
Habkee loo maaray haddaad tiraahdo, dhaqaaluhus habka u baxay noqonaysaa inaad weydiiso markaas. Taasna dee dekeda lama weydiiye, waxaa la weydiiyaa xukuumadda iyo prime ministerka la weydiinaya maahane. Anagu habka loo maamulo shaqa kuma lihin. Inay xarooto si saxana u xarooto, taas ayaan waxaan ka nahay qayb kamid a qaybaha si saxa inay u saxaan u toosiyaan laga rabo.
Qaabkee marka wada shaqaysaan adinkii wasaaradda maaliyadda?
Waxaan uga shaqeynaa documenti ayaa la controlaa meesha oo lagu wada shaqeeyaa. Documentigaas ayaa daraf waliba wuxuu kuleeyahay control, in kamida ayuu control kuleeyahay inuu soo maro. Marka qayb walba si sax documentigaas in u baxo oo documentiga lacagta ku xarooto, dhaqaalo ku xaroodahay uu si saxa u gudbo, saas un baa sax ah. Taasaan uga shaqeynaa oo documentigaasaan wada fiirsanaa, systemkaasaan ka wada shaqeynaa.
Waa gartay, laakiin adinka laftirkiina yaa idinku control? Wasaaradda maaliyadda waa naqaan, wasaaradaha dowladda nidaamka u shaqeeyaan waa naqaan. Markii meesha dhaqaale yimaado, hanti dhowr idinka dambeeya, yaa idinla xisaabtama? Yaa xisaabtan loo gudbiyaa? Yay xisaab celin utaho ay u jirtaa?
Horta xukuumadda see loo controlaa iyo sidee loo lacag waxa ay sameyn dhaqaalaha u xarooda see u controlaa loo controlaa, waa horaan kugu sheego, waa su-aal gaar ah, laakiin waa la controlaa sida wax u xaroodeen. Systemkay dekeda wax uga xaroodaan waa la controlaa. Hanti dhowrkaa yimaada, waa la controlaa. Documentiga dekeda kushaqeysa la fiiriyaa, waa controlka waa jiraa. Markii xukuumadda ay sida ay wax u bixinayso iyo siday wax u hawshii u maamulayso dhaqaalahana, te taa aniga la weydiin ma, horaan kugu sheeg.